Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaad si toosa uga daawataan janalkeena. Alaab waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Qodobada ugu waaweyn ee caawa barnaamijkeena ayaynu ku lafaguri doonno ayaa waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xiisadda magaalada Laascaanood, reer SSC oo iskutashi buuxa galay iyo dagaalka oo xilligan jiho cusub yeelanaya, iyadoo Puntland ay kaarayaal geysay furmaha dagaalka. Wararka ka imaanaya Gooja Cadde oo sheegaya inay iskala qaybiyeen ciidamada Somaliland iyo hadafka ay leeyihiin oo sirdoonka SSC ay ogaadeen. Magaalada Muqdisho oo isbeddel cusub galaysa, ciidamadii ammaanka magaalada Muqdisho loosoo tababaray ee Ugandha ka yimaaday tallaabooyin dhaadheer ayay qaadeen, kuwaasi oo rajo badan laga qabo in amniga caasimadda wax badan uu iska bedelo. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa guud ahaanba macluumaadkaasi. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaga mahad celinayaa sida muuqaaladeena aad halkan uga daawato. Inaad asxaabtaada la sii wadaagtana waan rajeynaynaa. Waa habeennimo ayaa xad sii baxayso, Isniin ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 9-ka bisha Abriil sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagalaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay xiisadda magaalada Laascaanood oo 2 bilood taagan. Waxaa muuqanaysa in dhinacyada ay weli isku hub urursanayaan oo la talabadinayo, islamarkaana la doonayo in kaartooyin dagaal oo aad iyo aad u waaweyn oo isbeddel keeni kara ay dhinacyadu la yimaadaan, iyadoo dhinaca kale ay muuqanayso inay ku adkaan doonto Somaliland in ay weeraro ay soo qaaday mar kale dib ay kula wareegto magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Dhinaca SSC heerkooda diyaargarowga meel wanaagsan ayuu marayaa, oo dad ka tirsan askarta iyo saraakiisha waxay warbaahinta si hoose ugu sheegeen in loo diyaargaroobay weerarada ay qorsheynayaan Muuse Biixi iyo saaxiibadiisa, islamarkaana ay rumaysan yihiin in la gaaray xilligii lagu kala bixi lahaa Sool iyo Sanaag oo Somaliland waayaheedii gebi ahaanba ay soo idlaadeen. Haddaba SSC waxay heshay kaarayaal dhinaca Puntland uga yimid si ay isaga difaacaan kaarayaasha cusub ee la keenay magaalada banaankeeda, gaar ahaan xerada Gooja Cadde oo dowladda Jabuuti la aaminsan yahay in ay ugu deeqday Somaliland si ay dagaalka ugu guulaysato. Kaare kaare ayaa kaa celiya, dabajeex dabajeex ayaa kaa celiya, 7-7 ayaa kaa celiya, iyadoo dhashiika dhashiika uu ka celiyo. Haddaba 2 bilood waxay ku dagaalamayeen ciidamada SSC dhashiike, baasuuke, BM, dabajeex iyo aake, halka ay Somaliland haysatay dhammaan agabyada military ee muhiimka ah sida kaarayaasha, BM-ka iyo wax walba oo ciidan infantry ah uu u baahan yahay. Somaliland waxaa ka maqan oo keliya waxay ahaayeen in diyaarado ay adeegsadaan. Diyaarado basaas ayay adeegsanayeen, laakiin waa laga soo riday oo 3 diyaaradood ayaa la sheegay in laga soo riday xilli ay ku basaasayeen ciidamada deegaanka, iyadoo diyaaradahaasi Somaliland khasaare xoogan ay kala kulantay maadaama gacantooda ay ka baxeen. Haddaba dhinaca kale marka la eego daawadayaal, waxaa dadku ay wax badan iska weydiinayaan ciidamada SSC xilligan ma ku filan yihiin inay iska difaacaan weeraro dhinacyo badan uga imaan kara oo Somaliland ay qorsheynayso. Jawaabtuna waxay tahay ciidamadii labadii bilood aynu kasoo gudubnay ka dagaalamayay Laascaanood tiro aada uga tiro badan ayaa hadda waxa ay ku sugan yihiin magaalada, waxayna u caaboon yihiin in dagaalka ay ka qayb qaataan, taasi oo la leeyahay waxay muujinaysaa in ay diyaargarow dagaal oo dhammaystiran muujiye. Dhinaca kale haddii aynu eegno Somaliland, ciidamadeeda Gooja Cadde diyaargarowgoodii waa ay dhammaysteen, ciidamadana waa la kala saaray, dhowr jiho ayaana loo kala diray, iyadoo jiho kasta min 500 oo askari xitaa qiyaastii la sheegayo in ay kusoo weerarayaan. Jihooyinka qaar waxay doonayaan inay mashquuliyaan askarta SSC, hal jihana dhinaca kale ay kasoo jabsadaan oo magaalada ay soo galaan. Somaliland tan iyo markii laga qabsaday magaalada Laascaanood waxaa seexan la madaxweyne Muuse Biixi oo doonaya inay qasab noqoto in gacantiisa lagu soo celiyo magaalada, maxaa yeelay Muuse muddaxiliidkiisa wuu dhammaaday. Daahir Rayaale Kaahin ayaa qabsaday magaaladan 15 sano ka hor, haddana isaga oo jooga ayay gacantiisa ka baxday, taasi oo u noqonaysa fal aad iyo aad isaga u dhaawacaysa. Waxaana uu doonayaa in ugu yaraan gacantiisa uu kusoo celiyo Laascaanood, haddii madaxweyne kale uu yimaadona ama gacanta ha ka baxdo ama ha ku jirto ay isagu waxba uga galin. Haddaba ciidamada Somaliland ee Gooja Cadde ku sugan oo hub tiro badan helay iyo gaadiid.
Ayaa hadda aaminsan in ay soo afjari karaan ciidamada SSC oo ah kuwa u dhaartay in dadkooda iyo deegaankooda ay aada u xukumi karaan. Marka la eego xaaladda dagaal ee magaalada, xiisadda ka taagan way sii xoogaysanaysaa. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin inta ka dhiman bisha barakeysan ee Ramadaan oo ah dhowr iyo toban maalmood in laysku kaadinayo oo maalinkii Ramadaan afka la furo fooda laysdari doono, halka dadka qaar ay rumaysan yihiin bishan 9-ka maraysa ee Abriil wixii ka dambeeya in fooda laysdari doono oo laysku hub urursanayo, waxaana ay magaalada noqon doontaa mid loo kala bixi doono budo iyo biyo oo ciddii raysa ay reerka u hari doonto. Magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxay wajahaysaa xaalad ka duwan xaaladihii hore. Ciidamo aad loo soo tababaray oo Uganda ka yimid oo Imaaraadka Carabta si toosa u hoostaga ayaa ammaanka caasimadda Muqdisho lagu wareejinaya, iyadoo ciidamadan la sheegay in maalin raato oo uu kula hadlay xerada Hiilweyne ee duleedka magaalada Muqdisho, Balcadna u dhow, madaxweynaha Soomaaliya uu ka dalbaday inay noqdaan ciidamo dishibiliin leh, ciidamo ka shaqeeya in dadka ay ku soo hirtaan, ciidamo ammaanka caasimadda wax ka bedela iyo ciidan noqda ciidan Soomaaliyeed oo la yaqaano oo dhibaato ummadda aan ku haynin. Haddaba ciidamadan saacadihii aynu kasoo gudubnay Yaaqshiid iyo Heliwaa ayaa la sheegay inay ka samaysteen fariisimo, waxayna baaritaan sidoo kale ka bilaabeen qaybo ka mid ah Muqdisho. Sidoo kalena ciidamadan ayaa fariisimo ka samaysan doona koonaha magaalada Muqdisho. Sidoo kale ceelasha biyaha ayaa la sheegayaa in fariisin ay ka samaysteen ciidamadan, iyagoo aad u taxadaraya, aad u feejigan, dhaqdhaqaaqa magaalada caasimadda ah ee Muqdishona la socda. Haddaba daawadayaal, sida aan la socno, magaalada Muqdisho qaraxyadii joogtada ahaa ee Al-Shabaab baabuurta ay kusoo rari jireen gebi ahaanba way istaageen. Sababtan waxay tahay ciidamadii booliiska ayaa laga qaaday dhammaan fariisimihii, waxaa lagu bedelay ciidan nabad sugid ah iyo booliis aan sidaasi usii badnayn, laakiin awoodda nabad sugid ayaa iskale. Mooto bajaajta haddii aad wadato oo bacaad wadato waa la baaraya, boorso haddii aad wadato waa la baaraya. Madaxweynaha Soomaaliya Jimcihii waxa uu sheegay in qasab ay tahay in haddii aad wasiir tahay, xildhibaan haddii aad tahay, haddii agaasime aad tahay, haddii wax kale aad tahay, dowladda aad shaqaaleeda ka mid tahay, gaarigaaga in la baaro. Gaarigaaga waa in la baaraa. Ciddii isku dayda inay dardarto jakaboyntiga oo ay tiraahdo anigoo xasaanad leh sidee la i baaraya, haddii la dilo anima lagu imaan karo, ayuu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Taasina waxaa micnaheeda lagu qeexay inay tahay in Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inta ka harsan sanadkan 2023-ka, waa 8 bilood, sideedaasi bilood in magaalada Muqdisho amnigeeda ay xasiloonaato, ciidamadan lasoo tababaray ay isku ballaarayaan magaalada Muqdisho. Haddii aad horey u xusuusato khudbad uu jeediyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, waxa uu ku yidhi magaaladii waxaa la isugu soo kubaareeyey lambar 4 ilaa iyo Xamarweyne inta u dhexaysa ilaa iyo Shangaani, waxaana doonaynaa in magaalada la kala fido oo qofka dowladda u shaqeeya Hurwaa uu degi karo, Kaaraan uu degi karo, Yaaqshiid uu degi karo, uu degi karo suuqa xoolaha, uu degi karo meel kasta oo magaalada Muqdisho ka mid ah. Dadka dowladda u shaqeeya Shangaani, Xamarweyne, Boondheere ilaa iyo Shibis wixii ka xageeya kuma badna. Sidaa daraaddeedna waxaa loo arkaa in ciidamadan haddii ay isku baahiyaan Muqdisho ay wax ka bedeli karaan amniga. Al-Shabaab hadda waxay kusoo urureen dilalka iyo qaraxyo bacyo lagu soo xiro, taasi oo loo arko inay wax badan hoos u dhigayso. Haddaba dhinaca kale marka la eego, waxaa muuqanaysa in kooxda Al-Shabaab ay xilligan iyaguna taatikooyinka bedeli karaan, maadaama horey ay u jireen saraakiil u fududeyn jirtay qaraxyada oo qaarkood la toogtay, qaarna naftooda ay u baqeen oo dib u gurasho ay sameeyeen. Ammaanka Muqdisho ayaa la fahmayaa in isbeddel xooggan uu ku imaan doono maalmahana soo aadan ama toddobaadyadana soo aadan. Ciidamadan lagu soo tababaray dalka Imaaraadka Carabta, dadka qaar walaacayay ka muujinayaan oo waxay leeyihiin waa ciidamo calooshood oo shaqaystayaal ah. Wixii Liibiya Imaaraadka uu ka sameeyey Yeman iyo Liibiya ayaana laga cabsi qabaa in uu ka sameeyo Soomaaliya, taasi oo ay leeyihiin dhibaato xooggan ayay noo horseedi kartaa. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.